Hoggaanka Ururka Daraasaadka Caalamiga ee Soomaalida. Waxaanan weydiinay bal ugu horreyn sidii barnaamijkani uu ku bilowday iyo heerarkii uu soo maray.
Xaaladdu ku bilaabmay iyo xaaladda dhexe had iyo jeer waxaan u qaybiyaa 10 10 sannadood. Haddaad eegto waraaqihii ugu horreeyey laga qori jiray 1980-kii, 83-kii ilaa iyo intii lasoo gaadhayey sagaashameeyadii, waxaad dareemaysaa aqoontii dhabta ahayd ee ummaddani ay lahayd, hadday noqoto xidigiskii, hadday noqoto aqoontii aboogaaga ahayd ama waxaa indigenous knowledge afka Ingiriista lagu yidhaahdo, hadday noqon lahayd sidii ay dadku xoolaha u dhaqan jireen, hadday noqon lahayd xilliga go'aanka la gaadhayo in awrka lagu sii daayo geela oo ay hashu rinto si ay u dhasho xilli wanaagsan oo roobku daay. Aqoontii noocaa lahayd aynu lahayn ayaa lagaga faalloonayay. Waxaa lagaga faalloonayay xisaabtii aynu inagu lahayn ee ummaddeennu ay lahayd ee ahayd dhaqankeenna ka soo jeeday. Marka wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii waxay noqotay wax gacanta ka baxay, waayo dhibaatada ka taagnayd dhulka Soomaalidu degto oo dhan ayaa runtii saamaysay. Dabeedna waxaa la wareegay oo qoraayey oo wax ka qoraayey dad xanuunka iyo dhibaatada taagan un arkaya. Marka markaad eegto 10-kaa sane ee dhexe, waxaa laga qorayay ugu fara badnaa wuxuu ahaa dagaal, wuxuu ahaa dhibaato, wuxuu ahaa iyo gargaar degdega bay ahaayeen, oo aqoontiiba xaggaa tahay. Dadka qorayana waxay ahaayeen dad u badan, haddaanay majoritygaba ahayn, haddaanay dhammaantoodba ahayn, dad aan Soomaali ahayn. Hadda 10-kii sane u dambeeyey waxaa isbedelaya waxa weeyaan in ay ku soo noqoto aqoontii cilmi baadhista ee Soomaalidu, dhallinyaradii maanta u soo kacday ee ahayd wejiga cusba ee aqoon-yahanka cilmi baarista ku samaynaya arrimaha Soomaaliya, ama ha noqdaan dad Soomaali ka soo jeeda originkooda oo dibadda degan, ama ha noqdaan dad Soomaaliya oo geyigan Soomaalidu degto degan, ama ha noqdaan dad kale oo la faca oo aan Soomaaliba ahayn. Halkaa waxay fiicantiin xoog loo fahmo, maadaama uu isbedelayo facu, faca cilmiga baarista cusub samaynaya, ama ha noqdo Soomaali ama ha noqdo yaano, wuxuu ku eegayaa indhaha maanta taagan.
Doctor Jaamac Muuse Jaamac sida uu sheegay, dhowr goor oo hore ayaa lasoo qabtay shirweynahan lagu lafaguro cilmi baarisyada markaa khuseeya arrimaha Soomaalida, balse markan maxaa ka cusub oo midkani uu kaga duwan yahay kuwii hore? Mar kale waa kan Doctor Jaamac.
Waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah inuu yahay kongareskii ugu waraaqaha badnaa ee waraaqa lagu soo bandhigo, macnaha aqoon cilmi baadhisa lagu soo bandhigo. Dhowr boqol oo qof baa soo dalbaday. Intii la ogolaaday waa 110 waraaqood baa dib loo ogolaaday, waayo waraaqaha kale qaarkood dee waa la celiyo, may gaadhin heerkii loogu talagalay. Waxay muujinaysaa awoodda iyo fursadda qaaliga ah ee runtii taalla in aqoonta lagaga shaqeeyo jaamacadaheennu. Waa tusaale aad u weyn jaamacadaheennu inay ka gudbaan gurigii casharka uun lagu bixinayey. Mar kasta oo kongares la qabto, intaan ka kale la gaadhin, waxaa lasoo saaraa buug ay ku urursan yihiin qaybo ka mid ah aqoontii lasoo bandhigay. Marka ay qoraayadu dib u soo eegaan, lagu sameeyo faallayn, lagu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, in talo laga bixiyo, markaasba mar labaad la soo celiya oo la daabacaa. Bugaagta adduunyado dhanna way yeelaan, waa bugaag aqooneed oo maaragtay loo aqoonsan yahay inay yihiin bugaag cilmi ku salaysan.
Guud ahaanba adduunyada weli waxaa ka jira cudurka koroonaha, arrintaas oo xadiday safarkii iyo isu socodkii dadka. Sida lagu yaqaanana, shirweynahan cilmi baariseed sanad walba waxaa ka soo qaybgeli jiray dad fara badan oo ka kala yimaada caalamka oo dhan. Haddaba sida ay arrintaasi u saamaysay iyo sida ay ku xalliyeen dadka aanay u suuragelin inay yimaadaan ayuu Doctor Jaamac markana BBC da uga warramay.
Runtii dad fara badan way ka soo qayb galeen, innagoo laga baqaayay oo qaarkood Siciid Saalax Axmed oo kale, Macalin Siciid Saalax wuxuu ka yimi Maraykan, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar wuxuu ka yimi Ingiriiska. Waxaa jira aqoon-yahan waaweyn oo haddana iyada oo culays kastaa jiro oo ay ahayd inay dadku safarkii ku yaryahay, haddana u dhiiraday inay soo safraan. Marka way badan yihiin aqoon-yahanada, laakiin waxaa aad u xiisa leh tirada dadka ka soo qayb galaysaa. 40 qof oo ka soo qayb galaya oo iminka inagula jira waxay ina hor fadhiyaan iyagoo Zoomka aaladda xagga kale kaga soo jira, waayo dalalkoodii baan ogolayn in la safro, dee dhibaatadan saradan socota ee adduunka haysata ee COVID-19 ka daraaddeed. Marka maadaamada safaradii yaraadeen, waxaynu ka faa'iiday dhinaca kale in dad intii hore ka tiro badani in ay qayb ka noqdaan, ay ka qayb galaan, iyo ta ugu muhiimsan oo ah in ay la socon karaan oo social mediaha ay kala socon karaan, oo xitaa haddii rabaan inay daawadaan dooduhu say u socdaan inay online ku baxayaan. Marka runtii dhibaatadii COVID-19 ku faa'iidaa bay keentay, oo dadkii markii hore geli karaayay dad in ka badan, aad uga tiro badan baa ka soo qayb galaysa.
Kaasina waxa waa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo markaasi madax ka ah hoggaanka ururka daraasaadka arrimaha Soomaalida oo BBC da u warramayey. Isla wararka Jigjiga ayaanu ku jiraaye, magaalada Jigjiga waxaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaya.
Dhibaatada ka taagan halkaa ee xagga biyola'aanta ah oo muddo dheer iminka la sheegayo in ay halkaa ka taagan tahay. Biyaha yar ee la helo oo inta badan markaasi dad gaar ahi ay iska leeyihiin ayaa la sheegayaa in ay qaaliyoobeen. Taasina waxaa la leeyahay waxa ay culays ku haysaa nolosha bulshada ku nool magaalada. Waxaase la eegayaa sida ay markaasi wax uga suurtoobaan dadaallo dowlad deegaanku ay waddo oo la doonayo in magaaladaas biyo ku filan loo helo. Xaaladda biyola'aan ee halkaa ka jirta ayaa haddaba waxaa u kuurgalay wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad oo warbixintan halkaa nooga soo diray.
Jigjiga waa magaalo dhismaysa, way fidaysaa, dadkeeduna way sii badanayaan. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ayaa biyo yaraana. Bulshada ku nool magaaladan shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayaa biyaha dowladdu ay soo gaadhaan. Intaasina si fiican uma helaan oo waxa ay biyuhu ay u soo dhacaan 2 saacadood oo keli ah, waa barqadii iyo fiidkii. Qoyskii wakhtigaasi dhaansan waayaa wuu ku biyo la'yahay. Waxaase jira qoysas biyogelinta dowladdu ay ugu jirto, balse aan maalmo arag biyo u soo dhaca. Waxaa ka mid ah hooyadan oo gurigeeda aannu ku booqannay. Iyada iyo ubadkeeduba way haraadan yihiin.
Biyo ma keento qasabadu. Maxay ahayd, iminka ilaa bil biyo ma haysano, biyo la'aan baa jirta. Biyoole mooye wax kaloon hadda aanu ka shubanaa male. Xareed baa daraad in yar noo da'day, wax yar baanu weelkii iyo cuntadii waxaa ku karkarsannay. Xaafadahan waxa naga koreeyo oo dhan waa sidoo kale, waa isku mid baan nahay biyo la'aanta. Markaa saaka dameer waxaan shubannay 150 laga siiyey biyo. Dee 150-kii maxay qabanayaan? Ma weel baad ku xalmi, cuntaad ku karsan, ma 2 cishay ku hayn, ma maalin bay ku hayn, maxay kuu qabaan?
Magaalada waxaa ku yaalla ku dhowaad 70 ceel oo badankooda ay dhiseen Carab ku noolaan jirtay dhulkan wakhti sii horraysay. Shacabka Jigjiga ceelashaas ayay noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Waa biyo adag oo dhadhan ahaan aan macaanayn, waana biyo qaali ah oo foostadii laga siiyo $3. Waa sallama huraan. Dameerlayaasha ceelasha ka soo dhaamiya oo uu ka mid yahay Qaasimow Maxamed Muuse ayaa ah kuwa ugu badan ee biyahooda lagu nool yahay lana sugo.
Wakhti aan helnaa iska jirto, waqtiyada roobku yarda oo kale yaan yar helnaa, laakiin haddii aan annagu shaqayn weyno, horta magaalada annaga biyolow ah, annaga biyaha laga sugaa oo macaamiisheeda. Meelaha fog iyo meelaha dhow isku mid maaha. Meelo fog oo biyahan aan gaarsiin karin baa jirtaba. Marka meelaha soko ee dhexaadka oo kale 150 baan siinaa bir oo Etoobiyaana u dhigmanaysa, laakiin $3 oo dadkii mar bay biyo wala dalbanayaan. 8 ilaa 5 ilaa 10 qof baa biyo dalban. Adigana biyahaagii wax hagaagsan dee ku filan ma haysid, biyo aad ku filanoo dadka u weelgeyn kartid adoo jeclaa inaad u geysid yaa laakiin aad helayn, oo taas waa mushkiladaha jira ka mid tahay.
Waxaa socda dhismayaal dabaqya ah oo badi ay dhisanayaan dad qurba joog ah oo raba inay maal gashadaan magaalada. Biyo yaraanta iyo biyaha qaaliga ah ayaa se culays ku haya. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii waxaa dowladdu ay shaacisay mashruuc ay ku baxayso 16 milyan iyo badh oo dollar oo biyo loogu soo saarayo dadka reer Jigjiga. Waxaa la sheegay in biyo soo saarkani uu kala badh ku fillaan doono bulshada magaalada ku nool. Waxaase jiray mashaariic kuwan la mid ahaa, la qiimo ahaa, oo hore loo dhagax dhigay balse aan biyo laga cabbin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Jigjiga.
Sadiiq aad ayuu u mahadsan yahay. Dadka Facebooka nagula soo xiriiray ee ra'yigooda ka dhiibanayay arrinta ku saabsan shirweynihii daraasaadka ee ka furmay isla magaalada Jigjigana waxaa ka mid ah Sadiiq Aadan Xidig oo Caabud Waaq ka soo qoray oo leh: shirweynaha waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax manfac u leh dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaana dowlad deegaanka. Waxaana lagama maarmaan ah, buu yidhi, in Soomaalida waxbaratay cilmigooda ay uga faa'iideeyaan bulshada. Cabdinaasir Maxamuud Ciire oo Muqdisho joogana waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa shirweynaha daraasaadka ee ka furmay Jigjiga, waxaana ila tahay in shirkaa wax badan looga ogaan doono arrimaha Soomaalida ee Geeska Afrika, waayo Soomaalidu waa dadka ugu badan qowmiyadda degta ee Geeska Afrika. Kuwaasna waxay ahaayeen dadkii ra'yigooda Facebooka noogu soo qoray ee qodobkaasi markaa ka dhiibanayay. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina iminka waxa ay saacaddu ku dhowdahay 2dii duhurnimo iyo 20 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wagaag dhegeystayaal, weli wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa noo soo socda. Ha yeeshee ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa dib waxay u fasaxday duulimaadyadii diyaaradda Fly Dubai oo horey ay u joojisay. Waxaase weli xayiran oo aan la fasaxin duulimaadyadii kale ee shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee Al Carabiya. Warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxay sababta markii horeba loo joojiyey duulimaadyada diyaaradaha labada shirkadood. Haddaba sababta haatan loo fasaxay duulimaadyada Fly Dubai iyo wixii markii hore loo joojiyey ayaanu ka waraysanay maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo u warramay Axmed Mursal Xuseen.
Dowladaha adduunyada oo dhan marka la eegayo xeerar taawo, waxaa lagu wada shaqeeyaa heshiisyo caalamiya oo runtii ka dhexeeya dowladaha, oo ah in dee la iskaashado oo duulimaadadana runtii la isweydaarsado oo magaalo to magaalo ama maaragtay hal duulimaad ha ahaato ama laba ha ahaato. Marka diyaaradda Fly Dubai berigii hore heshiis caalamiya oanu kula jirnay dowladda Imaaraadka oo ama civil aviationka annaga dhigayaga ah ee halkaa jooga aanu kula jirnay may jirin. Marka diyaaradda marka horeba maanaan xanimin, waxaanu usoo bandhignay uun inay heshiis nala galaan sidii diyaaradaha kale ee Somaliland ka shaqeeyaaba ay noola galaan. Marka muddadaasna wadahadal unbaa socday oo la yidhi waddanka iyo imanin ma jiro, laakiin waxaan doonaya inaan sharciga Somaliland u yaalla waafajino. Hadal dheerna runtii kadibna waa isla afkaranay. Sidii caadiga ahayd baanu labadii dowladood ahaan uga heshiinay in laisweydaarsado falaydadii. Flydubayna qaybun bay ka tahay iyo diyaaradaha Somaliland ka tegaya, iyo haddii diyaarad kalo xagga Imaaraadka ka imanaysa ay kusoo biiri kartaba. Heshiisku mid Flydubai ku kooban oo keliya maaha, laakiin waa mid ayn duulimaadadii khayidka ahaa ee shacbigu u baahnaa labada dhinacba in laysu furo, maadaama dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ay yihiin laba dowladood oo walaalaa, masaalix badanna ay ka dhexeeyaan oo tay ganacsi iyo amni iyo isku xidhnaan kala oo taariikhiya iyo mid imika taaba ay jirto. Marka labada dhinacba waxay qarwaaqsadeen in loo baahan yahay inay maaragtay dib loo soo celiyo, maadaama iminka xaaladii covidkiina laga baxay, in socodkiina dib u furmayo, in maaragtay diyaaradii dib loo soo celiyo iyo kuwii kale kusoo biiri karaba.
Waa tahay. Marka heshiiska aad haatan gasheen oo aad diyaaraddaas dib ugu furteen muxuu yahay?
Waa heshiisyada had iyo jeerba ay galaan laba dowladood ama laba civil aviation air service agreement, oo maaragtay in diyaarado oo labada dhinacba ka socdaa ay isweydaartaan, taasoo maaragtay qoloba qolada kale xuquuq siinayso. Waana dee articleska adduunyada ee xeerarka o dhanna ay sheegayaan waa kaaso.
Maraya, waxaa jirtay in laba diyaaradood oo isku meel laga lahaa aad joojiseen oo kale ahaa Fly Dubai iyo Alcarabiya. Marka ma wada fasaxdeen iminka mise mid unbaa fasaxdeen?
Ilaa hadda Fly Dubai inbuu kiiskeedu dhammaaday, qolada kalena sidaasunbuu wadahadalkooda socdaa. Insha Allah iyagana waanu rajeynaynaa waqtiyada dhow ee soo socda inaan iyaguna ay shuruudihii ay dowladda Somaliland u dhigtay ay buuxiyaan.
Marka qolyahaas kale weli ma aynay buuxin shuruudaha iminka ay Fly Dubai buuxisay?
Ha, weli may buuxin.
Maraya, waxaa jirtay warar sheegayey in sababta aad diyaaradahaas u joojiseen ay ahayd mid siyaasadeed oo siyaasiyiin xukuumaddii hore ee Somaliland ka tirsanaa oo si uun ugu lug lahaa amaba wax ku lahaa diyaaradahaas oo xukuumadda ay ishayeen darteed loo joojiyey diyaaradahaas oo aanu heshiiskaas ahayn. Taa maxaa ka leedahay?
Waxa weeye walaal, arrintaa wax ka jira ma jiraan haba yaraatee, waa wararka suuqa weeyaan. Diyaaradda annagu intaan ognay dee dowladda Imaaraadkaa leh, dowladda Imaaraadka diyaaradda ay dee sheer ka bixisayna garan mayno. Dadka reer Somaliland bay u shaqaynaysay. Haddii iminka dib loo fasaxayna macnaheedu waxa weeyaan inaan wararkaasi marka horeba dee aanay jirin, propaganda ahaayeen. Had iyo jeerna waxyaabaha laysku qabta kuma jirtaba diyaaradda yaale iyo xaggay ka timid iyo yaa ku hoos jira maaha, laakiin diyaaradani waxay sidataa calankii dowladda Imaaraadkiisa. Annaguna Somaliland ahaan shuruucdaydu baanu eegeynay, labada la iswaafajinaya labadaasun bay ahayn, laakiin arrintaas ma arrin macquula sinaba umay ahayn.
Ma jiri karaan dad mas-uuliyiina oo weliba siyaasiyiina oo wakiil ka ahaa oo markaasi si uun ay iskugu dhacsanaayeen xukuumadda?
Arrintaas anagu ilaa hadda ma ogin. Arrinta laisku qabtayna arrintaa shaqaba kumay lahayn. Waxay ahayd uun dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ama labadii civil aviation ayaan hore heshiis u gelin. Heshiis baa laga rabay inay dowladda Imaaraadku ay buuxiso, kiina maanta way buuxisay. Waa la arrintaa arrin aan ahayn oo miiska taallay dowladda Somaliland ay ogtayna maba jirtaba sideedaba.
Ugu dambayntii maareeye, dabcan wararkaasi suuqay wareegayeen, iminkan adigu waaba beenisayba. Ma la odhan karaa iminka siyaasiyiintii iyo xukuumadda ayaa dhexdooda ka heshiiyey, taas ayaana keentay in iminka tallaabadan aad qaadaan?
Horta anigu dee maareeyihii guud baan, wixii siyaasada fasax ma haysta inaan ka hadlo, laakiin wax cidiisa waan kuu sheegay, cidiisa haystay hore oo Fly Dubai ku saabsanaa may jirin. Laakiin diyaaradahan sidii golahayga uu soo go-aamiyey markii madaxweynuhu jeergareynayay, shuruudda loo dhigay waxay ahayd uun heshiis labada dowladood ay galaan unbaa laga rabay. Wax oo meeshaa ku dhex jira muu jirin. Heshiiskii maalintii soo buuxiyeenna waanu fasaxnay, intaasunbay ku dhantay. Waxaa kale sidaan kuu sheegay weeyaanoo dee war jiraba mu hayn marka horeba.
Kaasina waxa uu ahaa Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo ah maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland. Axmed Mursal Xuseen ayuu u waramayey. Markana waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo waddanka Etoobiya, halkaas oo ay soo baxayaan baaqyo caalami ah oo markaasi ku saabsan sidii loo gaari lahaa gobolka Tigrey ee dagaaladu ay ka dhaceen, iyada oo dhowaanna dowladdu ay sheegtay markaa ama ay ku dhawaaqday xabad joojin iskeed ah. Ha yeeshee ee deegaanadaas weli telefoonadii ayaa go'an, gaadiidkii cirka iyo dhulkana ma tagaan oo weli halkaa ay ka xiran yihiin, maadaama gacanta ay u gashay ururka TPLF ee Tigreega. Haddaba stuudiya waxaa ila fadhiyo sheekada soo akhriyey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan.
Faaraxo, wakiilka qaxoontiga ee Qaramada Midoobay Filippo Grandi oo bartiisa Twitterka soo dhigay Jimcihii ayaa ku baaqay in dib loo furo garoomada diyaaradaha ee magaalada Maqale, inkasta oo wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda Josep Borrell Fontelles uu sheegay in xabad joojinta lagu dhawaaqay ay tahay inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna sii raaciyey waa in la falaa wax kasta oo suuragala si gargaarku u gaadho malaayiinka carruurta iyo haweenka ee ku baahaysan, buu yidhi, deegaamadaas. Dowladdu waa ay beenisay inay hor istaagtay gargaarka la siinayo dadka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in suxufiyiinta iyo dowladdu ay diyaar u tahay in UN-ta loo fududeeyo duulimaadyada ka imaanaya caasimadda Addis Ababa lana geeyo labada garoon ee ku yaala Tigreega, laakiin wixii ka dambeeya markay halkaa gaadhaan aanay iyaga u oolin waxaa gaadhaya. Colaadda gobolka Tigrey waxay bilaabantay 4-tii Nofembar markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed amar ku bixiyey in guluf military oo ka dhana xooga gobolka Tigrey lagu qaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xilligaas sheegay in isagoo ka jawaabaya weerar lagu qaaday xero military oo ay deganaayeen ciidamada dowladda ee halkaas. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac waxa uu si weyn u baabiyey gobolka, iyadoo ay ku dhinteen kumanaan qof, iyadoo dhanka kalena 350,000 ku dhowaad ay ku nool yihiin xaalad macaluul ah. Maalinimadii Isniinta bay TPLF ku dhawaaqeen xabad jooj inay deegaanka dib u qabseen Maqale, laakiin xabad joojintaas weli wax ka hirgalay ma jirto.
Waagaag, Cabdiraxmaan aad ayuu mahadsan yahay. Wararka ciyaarahaanu iminka u gelaynaa. Koobkii qaramada Yurub ayaa caawa mar kale dib la isugu soo laabanaya, iyada oo iminka wareeggii rubuc dhammaadka uu marayo. Switzerland Spain ayay la ciyaari doontaa Afrikada Bari saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka. Beljamna Talyaaniga ayay fooda isdari doonaan 10ka habeennimo Afrikada Bari saacaddu marka ay tahay garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee kooxda Bayern Munich ay ku ciyaarto. Waa hagaag, laacibka Cristiano Ronaldona waxaa laleeyahay waxa uu iminka halka ugu sarreysa ka galay liiska dadka taajiriinta ama la yaqaano ee magaca leh ee Instagram-ka ku jira, ee markaasi lacagaha aadka u fara badan dadka ku jaajgareeya marka ay xayeysiin u samaynayaan. Laacibkaasoo Juventus u ciyaara, halka xayeysiis ee uu soo geliyo bartiisa Instagram-ka waxaa la sheegay in uu dadka markaa ka qaado 1.6 milyan oo dollar, waxaana meesha uu kala baxay ninkii kaalinta koowaad ku jiray oo ah Dwayne Johnson oo loo yaqaano The Rock, oo musaaracadana ciyaari jiray iminkana ah jilaa, oo isagu markaasi liiska in muddo ah kaalinta koowaad kaga jiray. Cristiano Ronaldo Instagramkiisa waxaa ku taxan 308 qof. Lionel Messi ayaa isna waxa uu ku jiraa 10ka qof ee markaasi ugu sarreeya ee liiskaas ku jira, waxaana laleeyahay 224 milyan oo qof ayaa bartiisa ku xiran. Halka xayeysiisa uu soo geliyana waxa uu ka qaadaa ayaa laleeyahay 1.1 milyan oo dollar. Laacibka Neymar ayaa isna waxaa laleeyahay 824,000 ayuu qaadaa halkii xayeysiis, laakiin kaalinta 16aad ayuu ku jiraa. Waa hagaag dhegaystayaal, idaacaddeenni intaa ayaanu ku gebagabaynaynaa. Ha yeeshee aan idin xusuusiye ee qodobka doodda ee barnaamijka galabta aanu ku soo qaadi doonno waxa uu la xiriiraa qoondada dumarka iyo doorashada Soomaaliya haddii uu Eebbe idmo. Idaacaddiina intaa ayay ku dhan tahay. Axmed Beder iyo Dhimbil ayaa wadajir u soo saaray. Dib waxaan u kulmi doonnaa 5ta galabnimo Afrikada Bari marka ay tahay. Inta ka horraysana waxaad kala sii socon kartaan Facebookga iyo bbcsomali.com.